Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socdo, haddii eeba ogolaado, waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa marba marka kasii dambeysa kasii daraya qeydhaanta ay muujinayaan dadka reer Muqdisho, taasi oo ku aadan dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda oo meel kasta gaaray. Mucaaradkuna waxay ku baaqeen banaanbax maalinta Axadda soo socda Muqdisho ka dhici doona, kaasi oo dowladda lagu caadinayo islamarkaana looga soo horjeedo dhulboobka. Dayniile habeenkii xalay ahaa waxay u ahayd habeen mugdi ah. Dhimasho ayaa jirta, dhaawac ayaa jira, barakac ayaa jira. Xaaladda halkay maraysa inagi doonaa saaxiibka Jaamaca dhinacaga fadhiya, isagana wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiib beel, magacaygu waa Barreel Kacsi. Jaamac waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal aynu aadna magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Yacni oohintu meel meel waa gaadhay, ciroole iyo caruur, hooye iyo waxaa weeye cid walba waa gaadhay. Bal soo dhawow oo bal
Maxaa laga ooyayaa?
Dhulboobka.
Lala ooyaya?
Dhulboobka.
Ha, dadka guryaha loogu
Bal soo dhawow.
La isu dacareeyay hadda.
Aada iyo aad. Markuu waa sii xargogoostay, waa kasii daray.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan dadka reer Muqdisho oo xaaladan qallafsan iyo maxaan ku yahay masiibadan maamulkii iyaga ay ka soo dhex baxay kaga timid yacni marti gelinaya. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahay xanuunka ula qaybsanaynaa, waana ka xunnahay waxaa ku dhacay dadka walaalaheena. Waa qeyb jirkeenna ka mid a, gaar ahaan aniga Jaamaca xanuun gaara iyo maaragtay waxay igu leedahay yacni saameyn gaara yay igu leedahay, oo meeshu waxaa weeye waa iga duwan tahay dhulka kale ee Soomaalida. Ilahay marka wanaageeda iyo sharafteeda subxaana wa tacaala ha sii laba jibaaro, hana usoo kordhiyo, amnigeedana ha usoo celiyaan leeyahay. Dadkana walwalka iyo walaaca ay qabaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka maaragtay to Ha ka saaro.
Ka saaro. Waaye.
Marka intaa laga yimaado, waa run maalmahan oo dhan ama bilihii lasoo dhaafay ama labadii sane ugu dambeysayba Muqdisho waxay ahayd yacni goob uun maalin walba dadka danyarta ah lagaga dhawaajiyo, goob dadka masaakiinta ah yacni u daran oo maxaan ku idhahdaa si kale magaaladu uma dara, dadkeeduna uma dare, yacni dadkii maamulka ahaa ayaa waxay noqdeen kuwo yacni arxan laawayaala oo yacni maxaan ku idhahdaa to sidii yacni leebkii uga dhex baxay qiyamkii iyo sharaftii iyo beni aadamnimadii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadiiba, shilinkiina lafaca noqday. Marka taasaa waxay keentay marka in dhibaatadii ugu badnayd ee dadkii danyarta ahayd gaadho. Dadka dhibaatada loo geysanaya maamulka keliya uma geysanaya, waxaa u geysanaya waa siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan iyo dadka ganacsatada la yidhaahdo, gaar ahaan siyaasiyiinta xilalka haya iyo kuwa maaragtay baarlamaanka ku jira. Dhibaatada ugu badan dadka ay ka imaanayso ee yacni maxaan ku dadkii nafta alla lahayd u keenay waa kuwaa weeye. Marka dhibaatadii iyo xanuunkii waxaad moodaa hadda meesha ugu dambeysay inuu gaadhay. Shacabku waa dhiiranayaan maanta, yacni maxaan ku idhahdaa to Muqdisho waa kala xidhxidhan tahay, qaybo badan oo kamid a waxaa ka jira cabsi iyo walaac baa ka jira. Dadku group group bay isu abaabulayaan, dad walba yacni meeshii laga barakiciyey yay rabaan inay dib ugu yaacaan. Hadda waa adigu yar la xakameeyey, waxaa la yidhi bal inta laga gaadhayo maxaan ku idhahdaa 10-ka bisha inoo kaadiya. Xasanna maalmo maalin waase sii gurahayaan maalmihiisu. Dhibka ugu badani maanta wuxuu haystaa kuwii lacagtana iska bixiyey, yacni maxaan ku idhahdaa to meel aan la siinin, iyo kuwii lacagta iska bixiyey ee meeshii la siiyey. Maanta dadkii laga barakiciyey ay dhowranayaan oo ay hareeraha ka taagan yihiin si ay u degi karaan haba yaraatee ma jirto. Adiga lacagtii bixisay laakiin boos ma helaysid.
Waaya, Daynile waxay ahayd meesha hadda ugu hadalhaynta badnayd. Waxaa weeye 24-ka saac lasoo dhaafay, habeenkii xalay ahaana aad ba laisugu fara saaray. Bal soo dhowow, waa xaalku Daynile see ahaa?
Daynile dhan horta dhibku kaba dhacay. Daynile horta waa magaalada Muqdisho nuskeed haddaad taqaano. Iyada Dayniile iyo waxaa isleeg magaalada Muqdisho isleeg. Yani haddii ay kala wen yihiinna wax badan ma kala weyna. Dabcan markii saddex meelood loo qaybiyo meel bay noqonaysaa Dayniile, markii yani xaqiiqda laga hadlo. Markii saddex meelood loo qaybiyo meel markay noqoto, dadka Muqdisho ku noola saddex meelood markii loo qaybiyo meel bay noqonayaan dadka Dayniile ku nool. Dayniile horta waa Muqdisho.
Marka waa magaalo magaalo kale ku dhex nool.
Waa magaalo magaalo ku dhex nool, kuma dhex noola, way ka baxsan tahay weliba. Hadda way isgaadhee. Waagii hore way ka baxsanaan jirtay oo waxaa deganaan jiray xeryaha ciidamada yay ahayd meesha oo zona militare iyo sideedaba ahayd, oo waxaa jiray gaari dheer oo Tata la yidhaahdo oo aan umalayn hadda Hindiya inuu ka shaqeeyo oo.
xadhko ay u laalaadaan oo lacag la-aan lagu raaci jiray, oo yacni sida tareenka oo kale wax iska yar dheerna wuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, wax socod gaabanna wuu ahaa, hoon weynna wuu ku xidhnaa.
Waaye.
Marka markaan iskuulaadka ka imaanayno, yani maaragtay, yaa maalinka yaan jaanis markaan ku helno yaan raaci jiray.
Waaye.
Yani waa meel magaalada ka baxsan oo baskaasaa u bixi jiray oo aadi jiray. Magaaladii marka adigu calaa itixaal waa isgaadhay. Hadda Dayniile waa yani ubucda ama halbowlaha magaalada Muqdisho. Marka ay sidaa tahay, yacni dagaalka iyo dhibka ka dhacay, waxaad moodaa yani mid ay qolada hadda Villa Soomaaliya joogtay muddo ka shaqaynaysay inuu ahaa.
Waaya.
Xaafadan la yidhaahdo Waraleska, Dayniile oo dhan horta waa zona militare oo waa xeriyo dowladeed ama waa dhul dowladeed waaye 80%. Yani hadda way sii ballaartay, way sii fiday, laakiin dhulkii koobnaa ee yar magaalada ka baxsanaa ee xeryaha ciidanka ahaa, yani meeshii kaydka, maxaan ku idhahdaa, to hubkii iyo rasaasta iyo meeshii xeradii taangiyada iyo xeradii, maxaan ku idhahdaa, to gantaalada iyo xeradii, maxaan ku idhahdaa, saamamka ee diyaaradaha eryada laga ridi jiray, meelo dhulka hoostiisa oo waxay leedahay bakhaaro isoo dhawaaweyn oo dhulka hoostiisa ku yaala. Yacni waa dhul aad u baaxad weyn oo haddana wada xero military iyo xeryo ciidan iyo kaydadkii hubka iyo shidaalka iyo raashinka ahaa waay. Dhulkan marka waa la wada degay, hadda waa la wada degan yahay.
Haye.
Dhulkan dadka degani ma aha dad kor ka imaaday, waa dadkii hore u lahaa ee dowladdu ka qaaday.
Waaya.
Dhulkan dadkii iska lahaa ee dowladdii hore ee Soomaaliya ay ka qaaday, dadkiibaa ku soo noqday.
Waaya.
Kuwii iyo awlaaddoodii wixii ka baaqi ayaa meeshii jooga. Yacni magaalada Muqdishona laba dhinac bay u kala qaybsanaan jirtay, yani dabcan ama laba beelood baa loo kala qaybiyo, gaaliyaashii carrada xukumay xilligii gumaysta ay u kala qaybiyeen. Calaa ayati xaal, aduu daantan saasay ahayd. Dhulkii marka noocaas ahaa bay dowladdu dabcan dee dowla haddii la yidhaahdo ree Dayniile hala barakiciyo ama dhul dowladeed haddii la yidhahdo, dee Dayniile oo dhan baa dhul dowladeeda. Dhulkan dowladdana hortii dadka shacabka ahaa lahaa, dadkii shacabka milkiyadoodii baa usoo noqday. Dowladdu meel kale hadday dayato. Teeda kale, dowladdani dowladle ma aha, xeryihii ciidankan degaynaa, godadkii baan dib u faagaynaa ma laha. Haddii meesha hub iyo saanad military ku kaysanta waa soo bixinaynaa ma laha. Xeradii gantaaladii lagu celinayaa ma laha. Dad bay ka iibinaysaa, niman ganacsatahay ka iibinaysaa.
Way.
Dadku inay iska dhacshaan oy wax walba diidaan taasaa keentay. Dad badani way barakaceen oo kala barhdee dadkii xaliba iyaba barakaceenba horta, oo dee markii lagu dul dagaalamay ee maxaan ku idhahdaa to bebe iyo maxaan ku idhahdaa to madaafiic iyo balaayo laysu adeegsaday, dadkii waa kala kaceen. Meesha khasaaraa ka dhacay, khasaare xooglaa ka dhacay. Maleeshiyadii Xasan Sheekh ka socotay xaggiisa waa la caydhiyey, xoogaa baa dib loo caydhiyey. Adigu xaafadaha afkooda yaa la geeyey, wax badan oo kalena waa soo dhoobay ilaa iyo xalay iyo saaka waa soo daabulayeen. Ilaa 8 qof oo maxaan ku dadkii dagaalamayay meesha waa ku dhinteen, dad kale oo shacaba iyaguna waa ku dhinteen. Labada dhinac afar iyo afar baa ka kala baxday dadka shacabka ah ee dagaalamayay. Afar baa Anigu yaro 3 jir aha ku jira, haa.
Wiil yar baa ku jira la yidhi, saddex jir ah. Muxuu galabsaday?
Dee waxba, dadka la lalaynaya maalin walba hooyooyinka laga dhawaajinaya maxay galabsadeen? Gurigaa laga bixinayay.
Hay, saddex jirka.
Ha.
Hay.
3 jirku dee hadduu edabdare la yimaado soo loo dili maayo. Xasan Sheekh allaale allaale iyo ciddii ka hor imaata dumarkii carruurtu laynaya, dad wax ka badbaadaya male. Yani waa qofkii ugu qaabka daraa siyaasiyan marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaalida, waa siyaasigii aniga ila qaab daraa, ila mucjisaysnaa.
Sidee?
Yacni Xasan Sheekh horta muxuu ku yimid?
Hay.
Haddase muxuu wax ku doonayaa? Yani waa nooc mucjizo ah mogta. Madaxweynaha waxaa la rabaa bikulli ixtiraam dadkan inuu qiimeeyo. Dadkan caqli caqli laguma haysan karo, dadkan xoog laguma haysan karo.
Waay.
Muqdisho waa halbowlihii iyo ubuucdii dalka iyo dadka Soomaaliyeed weeye. Waxay u baahan tahay dadkeedu in la ixtiraamo. Waa dad ehlu sharafa, waa dad karaamo leh, waa dad maxaan ku idhaha, waa dadka Soomaalinimada yani ay ka bilaabatay ku dhamaataa la dhihi karaa, isku haya bulshada. Ayagaa keenay, waxay ku keeneen iyagu markaa iyada aad duruufihii jiray in maxaan ku idhahdaa ay kaga badbaada, ay maaragtay kaga diga rogtaan. Wayba ka dartay, wuuba ka darayba afartiisii sano, 4 sano oo balaayo iyo baas iyo hoog iyo ba'a oo Muqdisho taariikhdeeda in laga gooyo mudan weeyi. Soomada garan.
Waaya.
Afartii sano aan lahayn taariikhda Muqdishoha laga gooyo, ila meel kale muuna xukumine. Muqdishohina waa xigeedu xukumay, iyadiiba ku rabtay soo maaha, iyadoo laga aan isleeyahay soo jeedisaan ha laga gooyo.
Marka 2022-ka laga soo bilaabay marka.
Ha, sababtoo ah waa xilligii u yimid.
Waay.
Soomaali gare.
Muhiimadda marka waxaa weye adiga afarna xaggay ka dhimatay, afarna xaggay ka dhimatay, dhaawac badan waa jiraa oo dhinaca soo gaadhay. Taliyihii cayilana cagihiisa ku baxsaday baa layidhi, nin buuran oo Taliyaha buuran marka cagafta hor socda.
Talaha cayilan muxuu hadda sheegaya? Macagafta dhan baa markaas waa aag gaara.
Maya, cagafta oo dhan buu hor socdaaba. Waa asdiyaanin adeerkii baa layidhi.
Hey. Walle.
Qardho ka yimid.
Waa ninka maalin Xasan ku arkay TikTok ku arkay.
Ha, nin weyn oo buuran wey oo yar wey hadda dhalinya da ahaan waa yar yahay, laakiin waa qof buuran, afkii gacantii waa isu dhawaaday.
Candhuuf laga ilaahay maxareeyay.
Ma candhuusha anaga baa la noo macaaneeyey candhuuf.
Waaya Daynile maxay waay Daynile.
Dhulka waa kuma tufnee fiiri, markaad xoolaha bini aadanka iska liqliqdo caabta iska horkacaysa.
Mamu Xasan mucayilo Xasan buu waxaa weeye waa kasta lagu eedeynaya.
Xasan walbahaar buu la nool yahay, kan waa bilaa stress. Fiiri, shaqo uusan xirfadeeda lahayn.
Nin dad barakicinayo masaakiina bilaa stress noqon maayo.
Ma shaqo uusan xirfadeeda lahayn. Haa, shaqo uusan xirfadeeda lahayn oo uusan u soo dhisin oo u soo rafaadin yaa ayar loo dhiibo, xataa baa la yidhi sargaal taliyaha guud ee ciidanka bilayska Soomaaliyeed in adeerkiina waa tahay, dareeskiina waa loo xidhay, bahalkii muxuu ahaa, quuqlana waa loo dhiibay, shuuqle miyaa la yidhahdaa bahalkan qururuq dhaha ay iskula hadlaan iyagu.
Waay. Waay.
Quuq bahalkaas quuqlahaasna wuu wataa, maxaa ku teleefonkii caadiga ahaana waa wataa. Nin balow ba ismoodayba cagafta horkacaya. Marka isagu waa taliyaha dumintaan is idhi Qardhuuna ka yimid.
Laakiin xaq waa u leeyahay isagoo qaranka
Uma laha xaq, uma laha. Yaa xaq u siiyey guriga qof Soomaaliyeed gurigiisa in la dumay? Yaa xaq u Mm.
Ma dibadda kama wadi. Yani inuu macnaha uu dee meesha booliis ka noqdo.
Ma waa ka noqon karaa, waa sax, waa dalkiisii iyo dowladdiisii iyo nidaamkiisi haduuna isagu ka noqon, laakiin de habka iyo shaqada uu qabanayaa xun.
Okay.
Somaa garan? Yani waana arxan laawe. Fiiri, hadduu caqli badan leeyahay ma noqdeen, maxaan ku idhahdaa, buufin qofka bini aadamka.
Waay Daynile maxay Daynile.
Waxaa la rabaa inuu fakero, inuu xisaabtamo. Hooyooyinkan uu barakicinayo, hooyadii baa yay la mid yihiin, gabdhahan uu ka oohinaya walaalihii bay la mid yihiin. See wiilka Soomaaliga dareenkiisa u siin karaa in uu bulsho reer muuqaal waxaa jira haddaa aragto aad argagaxayso, gabadh yar oo maxaan ku idhahdaa 13 jir miyaa meelaha, 14 jir, adigu 12 jira, oo iyadoo oo labisanaysa yaa gurigii cagaf jiidhay. Iyadoo labisanaysa guriga cagaf jiidhay, markaasay dibna ugu noqotay, horena ugu noqotay. Awal horena de wuxuu iska ahaa wax iska dhis dhis buu iska ahaa.
Waayahay.
Markaasay maryihii waxay kala soo baxaysaa, ma taqaannaa, iyo buugaagtii meesha cagaftu jiidhay kala soo baxaysaa.
Waay.
Wixii oo meeshii taagan, hooyadeed iyo aabaheedna ay hareeraha ka taagan yihiin, iyo iyadoo ilmeynaysa baxday. Bal uqubada intaa la eg ee maalin walba carruurta Soomaaliyeed lagu sameynayo ee ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyo.
Daraad maad aragtay muuqaalka sheekha imaamka ahaa ee indhoolaha?
Ha. Ha, 95 jirka.
Okay, 3 jir waa la dilay, 95 jir waa laga oohiyey, hooyo waa laga oohiyey, waxba lama dhaafin.
Isna waa la dilayaa. Waa waa isna waa kan waa 95 jir, kani waa 95 jir hadlaye, mid 102 sano jir ah oo hadlaya oo goobtii isagu aabihii ku dhashay ee isaguna uu ku dhashay, isaguna uu 60 qof ku dhalay oo 60kii qof ay ku kala guursadeen, waa 102 sano jir dhex fadhiya miyo arto labada dhufoon iyo dhabarrada haysta, meel u dhaqaaqa aan haysan.
Marka hadda intaa maxaa maxaa intaa Maxaa intaa ka sokeeya la samayn lahaa marka oo xumaana marka?
Ya de dadka maciida lagu rogi lahaa Xasan Sheekh.
Lagu rog badii koryo guriga lagu duminayay oo laga soo saaray.
Ya wax hadda ciqaab ah oo bani aadan oo u dhigma oo u dha yani maarata u dhigma oo hadda u hadhay reer Muqdisho ma jiraan, laakiin hadda waa ka dhiidhiyeen. Dayniile waa dagaalameen. Xalay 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 waxay kaga duwan tahay Dayniile hal reer baa degan.
Maxay Daynile kaga duwan tahay meelaha kale? Haye.
Waa garan.
Haye.
Reerku waa mitid wey. Reerku waxaa weeye waxay yidhahdeen Mursale habeenkii lama diray waa inuu ballanku, waxay dhaheen waa inuu berri subax qolo saraakiil oo ciidanka oo kuwii meesha laga eriyay oo kuwii yaqaanaya yaa markay ogaadeen waxay yidhahdeen ilaa habeennimay ahayd bay yidhahdeen.
Haye. Waayahay. Haye.
Niyo waa khaldanna bay yidhahdeen. Hadda lalama dagaalama yidhahdeen habeenkii, marka waa inuu berri subax bay yidhahdeen.
Marka Mursada habeenkii lala dagaalamaya ma ruuxaan bay soo kaxaysan marka?
Ya ruuxaan iyo ruwaaye iyo waxbay soo kaxeen.
Astaghfirullah.
Soo marka horta dharbaaxada ku dhacday xalay Xasan Sheekh waxaa weeye waa mid uu la noolaan doono in muddo ah, in muddo ah waa la noolaan doonaa.
Hey, waayahay.
Dharbaaxo kale oo siyaasadeedna shalay bay ku dhacday, xalay dharbaaxo ciidan baa ku dhacday. Labadaa dharbaaxo ee degdega ah ee ku dhacay Xasan Sheekh waxaa waaye ugu filan dhibaato. Maanta yani abaabulkii mudaharaadku heerkii ugu sarreeyey buu marayaa. Maxaan ku idhahdaa, ay ku dhawaaqday madaxda dowladda, madaxda mucaaradka, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen 50,000 oo qof.
Golaha mustaqbalaa ku baaqay. Hadda Axadda ku baqan, Axaddana waa maalintii shirka uu casuumay Xasane.
Ha, ma wuu maqan yahay isaguna maalinka.
Hey, madadka.
Nairobi nala joogaa maalinkaa sida qorshuhu yahay. 9-ka bisha wuxuu tegayaa meesha la yidhaahdo Jibuuti buu tegayaa. 10-ka bishana halkan uu joogayaa. 11-kana wuxuu rabaa inuu tago Uganda.
Shirku casuumaadda fidiyey marka maxay ahayd?
Dee waa iska odag, waa galab galab weeye, waxaas dan ma ah meeshan. Yacni indhaha caalamka iyo culaysku isaga dejinaya mooyaane, Xasan wanaag Soomaaliya habeen kama talin, nin haddana uma socdo. Hal habeena wanaag Soomaaliyeed kama talin. Waxaa maanta Ilaahay mahadiisa 24 saac, within yani 24 hours, wax ka yar in 50,000 oo qof, dad ka badan 60,000 oo qof ay sii marayaan dadkii isdiiwaangeliyey ee mudaharaadka isu diiwaangeliyey ee magacoodoo saddexan iyo maxaanku idhahdaa to teleefonkooda iyo ciwaanadooda iyo waxa ay ka cabanayaan halkaa kusoo gudbiyey, 60,000.
Ma mudaharaadka la isdiiwaan gelinaya?
Ha.
Waa iyadoo la isdiiwaan gelin sooma mudaharaadka?
Maya, lama mudaharaadi karo.
Oo waayo?
Indhaha caalamka la rabaa in la tuso 60,000 oo qof oo isku diiwaangeliya ka waran 18 saac, 19 saacadood wax ka yar.
Ilaa Axad hadday socoto markaas ay noqonaysa.
Dee millions bay noqon. Muqdisho dhan baa isdiiwaangelinaysa, Muqdisho dhan baa fail ku jirta. Website-ka Hel Shacab baa la yihahdaa. Dadka inta kalena annaga u sheegayna, halkaa iska diiwaangeliya. Xataa haddaad qurbaha joogto soo diiwaangelin karta, waad imaanaysaa. Anuu isma diiwaangelinin, waxaa lagaa rabaa maxaan ku idhahdaa.
Dadaad joogin maxay isdiiwaan gelin?
Ha, ma dadka way soo kici karaan, way imaan karaan, laakiin yani waa website-kii baa ruxmayaba, website-kii baa ruxmaya. 60,000 oo qof 18 saac, 19 saacadood yuu marayaa. Waxaa waaye marka muhiimaddu dadku ha isdiiwaan geliyaan.
Wey.
Dadku ha usoo baxaan mudaharaadka.
Xasan ma yeelaya marka in dadka mudaharadaan?
Yaa baryaya Xasan?
Fiqi wuxuu soo qoray ha usoo bixina mudaharaad lagu khiyaamayo dalka, khawaarijna loogu heelinayo.
Isaga khaa'ina Fiqi.
Dee dowladda
Isaga laga badbaad ma dowlad ma aha, dowlad maa ku waa dowlad koox dibjiriinaha meesha isku arugtay oo Xasan Sheekh dadku ku dhacaa meesha.
So lama yaabo sidii waagii Farmaajo kale in jilbaha rag uu xoqmaan?
De ha, waaba lagu dhimanay. Waxaan rabaaba aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yihahdo Shariifka iyo Khayre iyo inay xabaddu madaxa kaga dhacdo.
Waayo, maxaa
De waxaa weeye de xaqa waajibkooday gudanayaan, dalkooda iyo dadkooda difaacayaan, dowladnimadiisa. Dalkan malaayiin baa usoo dhimatay, iyaguna inay u dhintaan wey oy taariikh dahaba galaan. Fiiri meesha Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ka taagan yahay. Yaa waxaan rabnaa Shariifka inaan ka garab qotobino, samada fahmi? Ilaa haddaan dhiig loo hurin oo aan nafta loo hurin oo siyaasiyiintu iyagu ayna dadka hogaaminin oo madaxdu ayna shacabka, waxaan arkaya qaar leh carruurtoodii dibadda jiraan, laakiin iyagaa jooga. Carruurtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa sax, dibadday jiraan, kaba soo qaadba. Kuwii Shariif kaba soo qaadba. Nin walba inay u jiraan dibadda kaba soo qaadba. Soo carruurtoodii dibadda ma jirto? Adiga carruurtaada xaggee joogaan? Kuwan iyaga carruur dhalin iyo kuwa maxaan ku carruurtooda iyaga naftirkooda qaarkoodna Nairobi nala joogaan, qaarna ay meelaha kale jiraan. Waxay ku leeyihiin carruur baa haylaynayaan hoyooyinka. War hoyooyinka iyo caruuraha naftii baad u keenteen. Waa in marka maxaan ku idhahdaa to yacni laydin arkaad diideysaan, in laydin dulmigiina in dunidu aragtay diidayaan. Markaasay ku carruurtoodii may soo kaxaystaan carruurt. Waa la ilaalinayaa dadka. Ciidanka Badbaado Qaran baa ilaalinaya, ciidanka maxaan ku idhahdaa nabad sugidda iyo qaranka Soomaaliyeed baa ilaalinaya, ciidanka bileyska Soomaaliyeed yaa ilaalinaya ee muwaadiniinta ah ee wadaniyiinta ah ee dhibku iyaga uu saameeyey, dhibkani albaab kastuu garaacay. Ciidanka waxaan leenahay ha u dagaalamina oo ha u dhimanina maxaan ku idhaha qawleysatada. War Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ma aha qabiil, ma aha oo qolob, ma aha oo qoys, ma aha oo reer, ma aha, waa koox qawleysata ah. Ilaa maalinka Ilaahayna tusay halkaasaan taagnay. Dad baa qabiil ku difaacaya, kuwa ka dhawaajinaya waa ayo? Miyayna reerka ahayn? Miyayna xaq u lahayn inay noolaadaan? Miyayna xaq u lahayn meelay ku hoydaan inay helaan? Miyayna xaq u oday Jiicow waa 100 jir quraan ruuga, waa cagaf baa lagu qaaday isaga iyo sadaqadiisiiba oo 20 carruura ka biilayay, markaasaa waa isla.
Waayahay, waxaa leeyahay dowladdu 15-ka May wixii ka horeeya horta arrintan hadda dhulka inay soo afjarto, markaana warqada soo saar lagu joojinayo, laakiin ciddii soo saari lahayd baa la isweydiinaya.
De ayaa soo saaray? Xasan Sheekh xalub dabca inuu Mungaab hadduu soo saaray isagay dhalaysa tahay.
Ma Mungaab baa soo saari doona?
Xasan Sheekh hadduu soo saaray isagay dhalaysa tahay.
Hey.
Ama ha soo saara ama
Xoosh baa lagu riixi doonaa wasiirka arrimaha gudaha.
Kaas wani waaba neefba.
Neef waa ruux caadi eh.
Maya, xataa neefka dhaama.
Waayo dee?
Habdhaqanka iyo waxa uu ku sameey uu ku kacay. Waa aniga warqad soo saaraya tuule heblaan u magacaabay wax.
Hadda wasaaradda arrimaha gudaha soo maha?
Wasaaradda arrimaha guduhu tuulooyinka magacawda ma barasaa bay magacawda wasaaradda arrimaha dibadda? Wasaaradda arrimaha guduhu waa magacoyaal wey.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka la yidhahdaa waxay la socotaa dhaqdhaqaaqyada arri iyo maaragtay hirgelinta hanaanka federaalka. Intaasay la socotaa. Meel gobol lama magacawdo, tuulooyinna ma magacawdo, agaasimayaal iyo maarayaalna ma magacawdo. Okaasa marka in isaga loo soo dhiibo, la dhaho guryihii waa joojinay dheh in la yidhaahdo, kadibna isaga la iska dhookeeyo, waxba kuma aha. Laakiin tan cid u dhowaan karta
Ma jirto. Aad baa
yaa cid ku dhacda oo inay dhahdo maxaan ku dhahaa dhulkii waa joojinay ma jirto.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.